Cadkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa 1da bisha Agast sanadda 2025-ka. Halkan waa Hindiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Hyderabad ee dalka Hindiya. Waxaa lagu qabtay munaasabad ee lagu maamuusay 1da bisha Agost qaar ka tirsan ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee ku dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad ee hadda ku sugan dalka dibaddiisa, xaalado caafimaad darteedna dalka dibaddiisa loogu qaaday. Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa Hindiya, Hyderabad. Waxaa lagu qabtay xaflad heer sara oo runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda dhaawacmay ee ku sugan Hyderabad ay ku xuseeyeen 1da bisha Agast. Munaasabadaas oo runtii Puntland ay kasoo wareegtay 27 years, 27 sano oo buuxa ay markaasi Puntland u dabaaldegaysay habeennimadii xalayeed ilaa maantana xaflado waaweyn ayaa socda. Barnaamijkan waxaan ku istaagi doonaa, saaxib ku dul istaagi doonaa geesiyaasha ciidanka ee ku dhaawacmay howlgalkii Calmiskaad ee caafimaadka loogu diray Hindiya. Waxay xaflad aad iyo aad u ballaaran ay ku qabsadeen cisbitaalada ay ku sugnaayeen ee xaaladooda caafimaad lagula tacaaliyay. Bal waxaynu eegi doonaa xildhibaano Puntland ka tirsan oo halkaa hadallo ka jeediy iyagoo markaasi ku sugnaa Hindiya, ciidamadaasna ee kaga qayb galay ama kala qayb galay ee halkaas xafladaas. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad u mahadsantiid. Waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, ee qaar ka tirsan hadal jeedintii ama muuqaal laga soo duubay Hyderabad ee Hindiya, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow jihaadkii lagula jiray kooxda argixisada Daacish. Bal muuqaaladan ila daawa saaxiibayaal, ka gadan isku soo laaban doonaa.
Inay ku aadan tahay hambalyeyntaas ciidanka oo runtii ah difaaceena Puntland muhiim u ahaa. Waan halkan ku kulannay muddadii aan joogay ama safar shaqa halkan ku joognay, saaxiibada qaali ah oo taliyaal sare ku jiraan taraag oo kale, rag badan oo qiimo leh oo runtii halkaan la keenay, xilligaasoo loo keenay in lagu daweeyo, qaybtoodna hadda fiican yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa shacabka dowlad, shacabka Puntland, sida sharafta leh ee karaamada leh ee u garab istaageen ciidamadooda geesiyaasha ah oo mataqaanaa la dagaalamayay kooxihii nabadiidka ahaa, maantana ka safeeyey dhammaan buurihii Calmiska oo lagu naaloonayo barwaaqiyo nabad. Waxaa guushaa keenay waa raggan horteenna jooga, qaybtood xubnahooda waayeen, qaybtood u dhinteen, wax cayaar ku yimi ama iska yimi ama dhalatad ama ah. Waxaan rajayn doonaa Puntland inay ku xardhi doonto taariikhda dambe ee soo socota halgamayaasha qaybtoodna shahaadada noqdeen oo goobo badan loo bixiyey. Sharaf bay noo tahay ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad ahaanba in ciidamadeennii markay dhaawacmeen dowladda Puntland si degdega markasta uga howlgelaysay, qaybtood la keenay Etoobiya, Xamar, Garowe, Boosaaso. Markii ugu dambaysana dhaawacyada qaybtood halkan la keenay si maalin loo keeno, ay ugu dambaysay 3 beri ka hor qaybtoodii walaal oo kale. Runtii dowladda waa ugu hambaliyeynaynaa iyo guddiga difaaca oo runtii guddiga taakulada oo runtii shaqada muhiimka ah haya. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni go'aanka geesinimada uu qaatay in dalka lagu xoreeyo, ciidamo la hoos istaago. Halkan fariinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland inaan gacmaha isqabsanno, midowno, inta yaroo dhiman ee nafalcaaliga ahna loo dhammaystiro si mataqaanaa baraaraheena iyo nolosheena. Waxaan kaloo xusaynaa in halgamayaasha
Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Caddaanka ka muuqda.
Iyo 7 sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. 27 sano ka bacdi, maxaa Puntland u qabsoomay? Maxaa Puntland weli u harsan? Maxay Puntland rajaynaysaa? Maxay guulo ay gaadhay? Waxyaabo badan oo u baahan in la isweydiiyo weeye 27 sano ka bacdi. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina, waxaa Ilaahay mahadiisa in 27 sano ka bacdi Puntland 90% waxyaabihii loo aas-aasay ay u qabsoomeen. Waxaa ka mida waxyaabaha u qabsoomay Puntland amniga iyo xasiloonida, nabadgelyada deegaanada dowladda Puntland, oo aad og tihiin dhammaan inay gacanta ku hayso dowladda Puntland amniga, aada uga shaqaysa gobollada, tuulooyinka iyo dhammaan kuwa ka fogfog laamiyada. Waxay ka shaqaysay oo kale waxbarashada, oo aad og tihiin dowladda Puntland waxbarashada maanta ugu dambaysay in la soo daayey fasalka siddeedaadka imtixaankiisii form fourka la sugayo, sanad walbana la qabto imtixaan nidaamsan, qurux badan, waxa weeye arda muhiimna ay ka soo baxdo.
Waad aragteen wiilasheennii buuraha inay ku baaba'een, qaraxa ay ka degan hayaan, waad aragteen. Miyaan caloolxuma idin qaban? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhagaxaad aragteen wiilasha ka degan haya, markay ka degan hayaan miyaan caloolxuma idin qaban? Marka uu soo dirahayo Xasan ciidanka Puntland burburiya oo cirib tirahaya, miyaan caloolxuma idin qaban oo aynaan tashan oo aynaan isgaran oo aynaan wax isu sheegin oo aynaan wax isoran? Waxaan idin leeyahay, Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa lagu soo duulay. Aynu ka tashanno, aynu ka tashanno ka gurigeenna yaallanna, aan ka tashanno, aan ka walaalowno, aan ka midowno, aan israacno, gacmaha aan isqabsanno, daacadan isu ahaano.
Puntland dad waxaynu ahayn, muxuu ahayto, waagi hore markii hore Soomaaliyaynu ku noolayn, Soomaaliyaan ka mid ahayn. Soomaaliya waa iska burbudhay. Markii dambe oo Soomaaliya burbudhayna, meeshii koowaad ummaddu ku noolaatay waxay ahayd Puntland bay ahayd. 91-dii nin walba markuu meeshiisa ka baxay, nimba meel aaday, markii u dambaysay waxa la isku soo ururay Soomaaliya iskugu timid waxay ahayd Puntland. Puntland, asaaska Puntland waxaa ku noolaaday oo ummadda dhammaan wixii koonfur jiray, wixii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya jiray, waxay isugu yimaadeen Puntland bay isku soo wada xaro, Puntland bay isugu yimaadeen, Puntland bay ku ilmo korsadeen. Waxaa mahaddaa iskale ummaddii ka shaqaysay, caqligii ka shaqeeyey, isimadii ka shaqeeyey, dadkii meeshaa ku hawlay Puntland in lagu noolaado baa mahad iskale. Marka koowaad Ilaah baa iskale, marka labaadna waxaa iskale ummaddaas. Ummaddaas waxaan isugu soo baxnay caawa, isugu nimid oo halkaa aan isugu nimid mahadcelin Puntland dadka asaaskeeda ahaa iyo Puntland asaaskeeda iyo baahida loo qabay baynu caawa mahadcelinteeda halkaan isugu nimid.
Gaari lahaa waxay isjirsanay Puntland 27 sano sanadkan 1da Agosto oo beri ku beegan. Waxaynu intaa kusoo caanabaalnay nabadgelyo iyo horumar taaba qaaday. Saa laadigeed Puntland insha Allah waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo baraaro insha Allah inaan ku waarno. Dadweynaha reer Bursaalaxa iyo dadweynaha reer Mudug iyo dadweynaha reer Puntlandna waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo baraar. Innaguna inaynu gundhig u noqono degmadeenna siday nabada nagu soo dabaalnayn xaaladeeda, oo aynu jacayl u muujin lahayn, isu tanaasul iyo dulqaad aynu u muujin lahayn. Nabad baa ina deeqda innagoo dhan, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaynu halkaa ku fadhinaa waa nabad. Nabad in laga shaqeeyaana wax walba ka qaalisan oo wax walba ka horumarsan. Nabadda innagaa ku nool, iyadu naguma noola. Waa inaan ilaashanaa nabadeenna. Wax walbana inaan nabadda ka hormarino baa ka qaalisan wax walba inaynu samayno.
Waxaa mahad iska leh Allah Raxmaankaa isugu keenay xafladda nabadda, ina soo gaarsiiyey inaan u dabaaldegno sanad guuradii 27aad ee dowladda Puntland. Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaana soo gaarsiiyey. Maasha Allah, waxaa weeye waxaan joognaa bulsho nabada, deegaan horumar leh, dal nabada.
Waxaa weeye wixii hadda carqabada yaryara oo maaragtaa ka dhaca deegaamada iyo ciddii kusoo duushay iyo ciddii maaragtaa, Ilaahay waa nagana badbaadiyaa, waana iska badbaadinaa, alxamdulilah. Marka waxa weeye halkan waxaan u dabaaldegaynaa xafladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad degmada aan joogno oo Bursaalax nabadgelyadeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan kelmadda ugu celcelinayaa.
Waxaana lagu asaasay caasimadda Garoowe, caasimadna looga dhigay isla caasimaddii Garoowe. Allah u naxariistee, madaxweynihii u horreeyey waxaa ka noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa madaxweyne ku-xigeen u noqday Aadan Cabdixaashi. Intii ka dambaysay waxaa siyaaday oo sii kobcayey horumarka iyo ammaanka maanta aan ku tallaabsannay. Waxaana sabab u ahaa inaan maanta xusno sanad guuradii 27aad, Ilaahay ka sokow madaxdii hogaaminaysay maamulka faca weyn ee Puntland.
Waxaan bilaha uga bila baawar baan helay, waataan Puntland iyo la baxay weedha loo bogay, waatay bahday dowladnimo ugu bareereen, waataan bandhiga inaan cid kale tani u baahnayn, waataan bilaawaha u tumay kii isiri boob baryo kuma kasbana wiilal baa loo buldhig eeli. Calan baraka qaba oo tolihi baylaha noqon waaye, isagoo buluug iyo caddaan iyo bardoogeeda, waataan bir dheer ooga lulay berisamaadkii teer iyo bareediya ilaa guriga Boosaaso, Baran iyo Caluul iyo Qandala ama Sabaargaalbi, Bandarbayle, Eyl iyo Dangoray, baledka Xaafuun, Isku Shuban, Bokori iyo Ufayn iyo Bacaad Weyn, Burtinliyo Goldogob iyo Qardhiyo Garacadoo buura, Buran iyo Carmiya, Waaciyo iyo Buurih iyo Laag, Garowo Bartana iyo ilaa gobolka Baaruudda iyo meelo badan oo ku qoran bogoga taariikhda yaa waxaa bishaa loogu dara maalin baraka iyo xoog bad iyo soohdin iyo meel bire la joogo oo Daacish buuraha korkooda uga bareeraaya oo aan baqina Buuntland marabale kastoo joogo oo beer madow baa dalkan looga baydadaye, iyagaa bannaystay, nin rabay kama boqooleen. Dhulka beeraha leh dhulka beeraha leh oo udgoonbeeyad iyo foox iyo reer Puntland iyo dhammaan beledka Soomaali cadowgoodu waa u burburin oo la baabi'ine. Maandhow bilaash lama gabiyo bilutan weeyaane, boodbood u daa wixii kaloo been ku niikiye eh inaan beri usoo wada baxnaa way bannaan tahay. Wabilaahi tawfiiq, xaqana way ku badisaa.
Dabaaldegeenna wuxuu xusan yahay aasaaskii Puntland 98 iyo 27 sano ka hor, markii dowladdii kacaanka ay burbudhay oo la asaasay Puntland. Puntland waxay la baxday hooyadii Soomaaliya. Waxay Puntland ku caanbaxday oo u qabsoomay intaa ay jidhay amniga waad og tihiin oo hadda u dambaysa oo dalal badan looga soo duulay oo ay la dagaalantay kuna guulaystay oo amnigii la sugay, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, waxbarashada oo heer wanaagsan ay kaga jidho Soomaaliya, caafimaadka oo sidoo kale ah. Sida dowladnimaduna waa intaa oo la aruuriyey. Marka in loo dabaaldego oo dadka Puntland ay maalintaas xusaan dowladda noocaas u dhalatay waa wax munaasib ku ah, kulligeenna xilidan ku wada saaran yahay. Marka iyadoo sidaas ay tahay, dadka Puntland inta halkaan fadhida iyo inta codkay maqlaysa, cid walba waxaa saaran oo waajib ku ah in laga shaqeeyo horumarka, ilaalinta amniga, wada shaqaynta iyo midnimada.